Waa reer Garxajis la yidhaahdo. Hadda dabdabkii qarankana idinka idiin diraa oonu idhahdaa ilaaliya oo hareeraha ka taagnaada. Qoladiina Garxajis ilmaadareya, ma dowladdii baanu taageeraa? Ma dowladdii baanu toosinaa? Ma qarankaanu difaacnaa? Ma kuwiina aan isdeldelayaanu badbaadinaa? Midiyaha isleetaan baanu iska eegnaa? Bal waayahay, intaad idinku wareedhaa sida caqli maaha ilmaadareya, waxaanu dhan xaq nooguma lehidintee. Ordoo buurtii Gacan Libaax fuuloo soo shiroo buurta. Horta marka wax laylaysaan unbaa iyo xumaan ka hadlaysaan baa tagtaa. Buurta ku soo shiroo, intaasoo dhan nama wada qabatay, waxaanu qaadano noo keena. Marka imika nin habeni horisa kusoo gala cama Garxajisi, dee maxaad soo horeysa? Toori buu sitaa, soo toori maaha, mindi buu sitaa, soo maha?
Waay.
Dee markaan maaday arrintaas nama wada qabatee, dee go-aan baan idinka sugaya.
Halkani waa Cidhiidhe TV. Daawadayaal, soo dhowaada barnaamijkana, sii sheergaraya. Dadka ku cusub channelkuna subscribe taa taabtaan. Cali Ismaaciil Carab, waxaa la sheegayaa maanta deegaankii Buqdharkayn in ciidankii SSB ay caaqilo iyo wasiiro meesha tagay rasaaseeyeen, ee laba caaqil baa wax ku noqday laleeyahay. Maxaa ka haysaa wax xog arrintaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وتسليم. Marka hore wixii halkaa ka dhacay iyo dhibaatadii gaadhay cuqaasha aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa caafimaad u rajeynaya labada caaqil ee la sheegay wax gaadheen, labada caaqil ee la sheegaya meeshay wax ku gaadheen. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaad taama siiyo. Waxoogaa qulub qulubaa ka dhacday, isfaham la'aan baa dee meesha timi.
Maxay tahay dee maxaa isfahan la'aantu?
Isfaham la'aantaasu dee waxay uu ka dhacday baan filayaa dee dadka deegaanka uuna isfaham la'aanta dhacday waxa weeye nimankii wasiirada ayaa tegey meesha iyagoo dadkii waxba u sheegin, bulshadii la xidhiidhin, oo dadkii hoggaan bay leeyihin hoggaankoodii la xidhiidhin, hogaamiye dhaqameedadii la xidhiidhin, oo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo waayeelkii la xidhiidhin, ayaa iyagoo kamaradaysita ayaa waxay toos u tageen dee goobihii dagaalka, oo aana xitaa taliyayaashii ciidamada madaniga u yeedhin ayay meesha tageen. Run ahaantii ma wanaagsanaa, aniga iguma filla. Waxa weeyaan wax waliba waddo laga gelay leeyihiin, waddo mid laga baxana waa leeyihiin. Wasiirada waxaa looga baahnaa inay Caynabo fadhiistaan, ay u yeedhaan dadka hoggaanka ah, ka odayaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo culimo udiinka iyo cuqaasha ay u yeedhaan. Markii kuwaa isfahmaanna ay u dhaafaan taliyayaasha ciidamada madaniga ah. Marka haddii labadaa lala kulmo, dee waxa kale waxa weeye way dhammaan lahayd hawshoodu, wax dhibaataana may lahaateen. Laakiin dadkiioo fiigsan oo fakiiran oo diyaar ah ayaa afka uga galeen. Waayo had iyo gooraale dee marka laba colis hor fadhido, dadkay yimaadaa goobta yimaadaa waxa weeye waa hal keliya unbaa lagu tagaa dee aagga, waayo waa aag dagaal. Dee halkaa keliya lagu tagaa waxa weeye ciddaa sidaa taakulo, waxay doonta ha noqoto, cunto ha noqoto, xoolo nool ha noqoto, raashin ha noqoto, rasaas ha noqoto, shidaal ha noqoto, maxaan ku dhahday, gaadiid la geynaya ha noqoto, ayuunbaa dee meesha tagaa. Wasiiradu way degdegeen inay ilaa iyo xadkaa socdaanna meeshii dee may oolin. Marka waxa weeye meel laba cols hor fadhido, dee dadku waa taqaanaa, sharci dee kama jiro. Haddii meeshu ciidamada marka dagaalka la galo, dee taliyahoodu ma xukumo ee wuu la macaamilaa.
Waayahay, dhankii huwanka waxaa la sheegayaa in laba nin laga laastay. Maxaad calow arrintaa ka war haysaa?
Xalay shaqdii dhexaan maqlaya warkaa. Dee kolley meel laba cols hor fadhido, ama rasaas laysku rido ha noqoto, ama dee waa la yaqaanaa arrintaasoo kale oo labada col ee is hor fadhiya gaaday leeyihiin, waxay leeyihiin sahan bay leeyihiin, arbush bay leeyihiin, dagaal caadiya isku qaadaan bay leeyihiin, mir iyo mayrac bay leeyihiin. Arrintan waa maqlay, walow aanan hubin wax caadi oo ii caddeeya aanan arag. Kolley dee goob dagaal waxaad ka fishaa waxaa weeye ama waa dhimasha ama waa dhaawac ama waa sigasho, waa saddexdaa.
Waay.
Wax afreeyaa ma jiraan.
Waaya, waxaa la sheegayaa in yeeyo dushiisa lagu dilay labadaa nin.
Ciidanka SSB ma ilaa halkaasay gaaraan, Calow?
Waxa weeyaan dadka meesha jooga maaha ciidan dowladeedii, waa dadkii deegaanka ahaa labada dhinacba. Dadka deegaankiina wuu is yaqaanaa. Waxaa la yidhi ninka cagtaada yaqaan iyo nin carshintaada yaqaan dee midna lalama coloobo. Haddii dadka caynkaasi ay coloobaan, dagaalkoodu xad ma leh oo habeen iyo maalin ma leh, waayo nin waliba ninka kale halku xitaa uu caawa u maarta baxay oo ku jiray wuu ogyahay dee. Marka waxyaabaha colaadu leedahay ku sii dheeraan maayo iyaga.
Waayahay, waxaa la sheegayaa in wafdi madaxweyne ku-xigeenka ay uu gaadhayo deegaamada Boqorka ilaa Qorlugud ilaa Balli Cumar. Bal ka warran, Calow, wafdigaa ma loo diyaar garoobo dadka deegaanku?
Adeer, waxa weeyaan anigu waxaan ogaa iyadoo dadku u heelan yihiin oo heegan u yihiin oo soo dhoweynayaan madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigii uu watay unbaa dee meesha dee hogaaminayey. Kuwaana iyadoo loo heelan yahay baan ogaa, iyadoo lasoo dhoweynayay baan ogaa. Laakiin waxaad moodaa wasiirada ka tegay Hargeysa ee dambe iyo wafdigu inaana dee isku xidhnayn. Halkaa wax weyn baa khaldan.
Waaya, maxaad uga jeedaa markaa?
Waxaan uga jeedaa qaramaynta ciidamada ciddii dani ma jirto. Ma qaabka loo qaramaynayo unbaa laysku yaraa laysku diidan yahay. Marka iyagana dee waa laysla qaadanaya sida kuwii horeba loo soo qarameeyey looga yimidii ay u hirgashay, inay sida u hirgelaysa unbaan qabaa anigu.
Waayahay, saxaafaddii dunidu waxay qoraysaa warar xasaasi ah. Wargeyska lahaa Jerusalem Post oo nimanka dooxatada ay leeyihiin waxay sheegeen in ay waraysi la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Maxaad waraysiga ka war haysaa?
Waxaan dee ka warhayaa inay sidii ugu fiicneed u dhacday.
Sidee baad markaa ujeedaa, Calow?
Adeer, wasiirka arrimaha dibadda codkarnimu la soo baxa. Waxaan dhaliilaba anigu waxa aan dhaliishooda ka hari waayo marka dambe oo isku dhilmaantee. Waan hambalyeynaya wasiirka arrimaha dibadda.
Maxaad ku hambalyeynaysaa markaa?
Waxaan ku hambalyeynayaa si fiican buu u hadla. Waxaa lagu yidhi arrintii Falastiiniyiinta ka waran. Wax walba waynu ka wada hadli karnaa buu yidhahdeen, laakiin waxaynu ka wada hadli karnaa waxa weeye adagoo dowladaha caalamka ka mid ah ayaanu dee markaa ka wada hadli karnaa, laakiin hayna weydiinana wax marba meel lagu soo xarxariiqay oo dee lagu soo qorqoray.
Dowladaha caalamka annagoo ka mid ah muxuu uga jeedaa markaa?
Dee waxa weeya marka aynu aqoonsiga ka wada hadalno ee hawshaa dhammayno iyanu tadee u weydaaranayna. Halkaa maxaa kaaga soo baxay adiga? Waxa weeye in hadalkaygii la qaatay.
Ahaa.
Ta ahaa Falastiiniinta waa soo dhaweynaynaa in halkan la keeno. Imanka dagaalkii waa kii maalintii dhaweyd istaagay, xalay iyo habeen hore lagu soo guureeyey inta dhimatay maaragta. Adeer, dadku meel ammaanay doonayaan. Haddii halkan imanka haddii ay laga keeno dadka shacabka ah, dee waxaa weeye cidina qabsan mayso. Raggii ku dagaalamaya 15-ka bilood baa dee jooga, laakiin waxaa leeyahay maatada ku agdhimane ha laga soo raro, halkan ha la keeno. Tiyo uun siyaasadaysan buu dee wasiirku sheega. Marka waxaa weeye adeer, waa 60-kii baanu ilduufna, maantoo 25-kii la joogo ilduuf dambe nagu dhici maayo.
Maxaad uga jeedaa waa la
Adeer, waxaa weeyaan xilligaa jaaniskii aynu helnay waynu ka faa'iidaysan weynay.
1960-kii.
60-kii. Wanaga xaggaa ula oranay dee. Maanta kan jooga cidina sheegi mayso. Waa diyaar baanu, labada dhood baan waanu kala haynaa. Marka waxa weeyaan dunidan aad arkayso faa'iidadu waxay ku jirtaa in danda degaan dadna soo baxaan. Waxaad Falastiin baad igu wareeriseen 60 bilyan ee dunida ku nool, waxaa loogu talagalay saddexna la waayo, saddexna ay wax noqoto. Gowladii.
Markaa ragnimadu meel adag bay ku jirtaa.
Meel adag bay ku jirtaa. Adiga dadka iska qiiroonaya, maalin walba qiirada la imanaya, alla baa alla alla wadaya, anigu demantii.
Ee qiirada muslimiinta.
Siyaasadda anigu waxaan ogaa, waxaa la yidhi berigii la joogay shirkii Boorame ayaa nin reerka iyaga oo la oran jiray Axmed Maxamed Alac baa yidhi waan sharaxaya. Dabeedna markaa qoladii Habar Jeclaa dee ninkii ku buducday oo yidhi waan imanka xagga may wallahi waan sharaxayaa buu yidhi. Codka ugu badan iyagaa watado, Dhulbaantay iyo Warsangeli dee Habar Jeclaa wadatay, codka aqlabiyad bay dee ahaayeen. Ninkii wuu istaagay, cidina umay codayn. Maxaa waaye kugu waday baa wuxuu yidhi siyaasadda waxaan ogaa iyadoo inankaaga curad la siistay gebigeedaba, inankaaga curad haddii la yidhaaha la khaarijiyo, la khaarijiyo. Waxaa u imi baashiyo la isku casumay, ho hebel oo dhan ho sida caanaha. Anigu taase qaadan waayey buu yidhi. Markaa imika Bahashi laysku casumayo iyo barartan yaraan meel jirin Soomaalidu ay halkan ka hadasho iyo islaamnimada innaga aanayna kala xadayne iyo diintan inaguba aynan isku nabadgelinayn. Marka nin shisheeya lasoo qaadanayo la odhanayo diintii baad ka hortimiye waa giftay. De adeer, waxa weeye wax caqliga gala maaha dee. Waxa weeye bahashu meel adag bay ku jirtaa, meesha adag waa in lagala soo baxo. Dowladdu hadday tallaabooyinkaa ku dhaqaaqdo, aad baan u hambalyeynaya. De adeer, waxa weeye dhegeyso, dalkii Soomaaliyeed ba Etoobiya iyo Kenya ku maqan yahay, cid ka hadasho caraba miyaad aragtay weli?
Ma arag.
Dee marka adiga maxaad noo waalisaa?
Waaye, oo qiira Jabaanta ee Soomaalidu ku jirto iyo dadka reer Somaliland.
Haa.
Waaye.
Dee marka waxa weye qiira jabaanta, qiira jabaanta Soomaaliya joojiya meelaad joogtaanba.
Chance hadduu yimaado waa laga faaidaysanaya.
Haa, 1500 iyo dhowrkii baa markaynu Etoobiya isdilay gowladii Soomaaliba ka soo qaadee gowladii. Markastoo Etoobiya isdilla waa ka adkaadaa. Axmed Gurey iyo xilligii hogaaminayey dee Etoobiya waa ka adkaada. Hadda eeg, 7-7na waa ka adkaada. Labada goorba Etoobiya waxaa usoo gurmaday dowlado shisheeyaa usoo gurmaday. Marna waxaa usoo gurmaday Midowgii Sofiyeeti, marna Bortuqiis ba usoo gurmaday. Inaga cid inoo soo gurmatay miyaad aragta oo meel kale ka timi?
Waaye.
Oo muslin ah ma jirta? Wallaahi Yeman baa ugu dhowo inaana dan iyo manaagtooda kaala. Yaa hadda dhegeyso, Yeman baa ugu dhow inay ku gurmatay daayo. Yamanta koonfureed waxay ku jirtay isbahaysigii 7-7 ina soo jebiyey. Diyaaradaha ciidamada cirka ee Midowgii Sofiyeeti waxay kasoo duulayeen meesha lahaa Cadan. Cadan bay ka kacayeen oo ay duqaynayeen ciidamadii Soomaalida. Haddii eeg hadda gowladii, ninka Soomaaliga ahi wuxuu u ooyaa waxa Carab gaadha wuu ka ooyaa. Hadda eeg, waxaanuu yidhaahdaa Carab iyo dowladaha kale muslimkaaba iyaga oo ayay dadka Soomaalida ahay way u jihaad tagaanba, way ku dhintaan maalin walba. Waa Suuriya, waa Bosnia, waa Rahiga, waa meelaan ku dhimani ma jiro. Maxaynu arki weynay dad inaga inoo yimaado oo muslimnimo inoogu soo gurmadaan?
Waayahay.
Horta dadku yaana si kale fahmina, dhegeyso, muslimnimo cid inoogu soo gurmataa maxaa loo arki waaye oo loo waayey? Waxaa weeye qof aan waddo haysanoo doqonaa la taqaada oo meel walba intaa la soo taagan. Adeer, looma baahno. Diinta iyo waa kala laba iyo siyaasadda taa laga hadlaya. Dee ninkii diinta ka baxay waday kuu taallaa gowladee. Laakiin waxaan anigu sheegayaa oo keliya waxa weeye, dee muslimnimada marka nin kale lasoo qaatay yaa lasoo qaadan.
Waayahay, waaya calow, magaaladii Berbera baryaha warkeedu waa xasaasi, maxaad ka war haysaa bal?
Adeer, waxaa ka warhayaa horta jacaylka waxaa la yidhaahdo reer baa u dhintay gebigeedaba.
Waaya.
Reer labaad uma dhinto.
Waa kii reerkaasi?
Dee waa reerka Xaj la yidhaahdo.
Haye.
Boodheri baa u dhintay. Hodan Ibraahim Walawala inay markii u dambe u dhimataa lay sheega.
Waaya.
Midaba halkan isku gubay. Qaar kalena way isdeldelo, dirqi baa lagaga, qaar kalena sun bay cabbeen. Qoladiina Garxajis ilmaadareya, ma dowladdii baanu taageeraa? Ma dowladdii baanu toosinaa? Ma qarankaanu difaacnaa? Ma kuwiina aan isdeldelayaanu badbaadinaa? Ma midiyaha isdeetaan baanu iska eegnaa? Bal waayahay, intaad idinku wareedhaa sidoo de caqli maaha ilmaadareya, waxaanu dhan xaq nooguma lihidintee. Ordoo buurtii Gacan Libaax fuuloo soo shiroo buurta. Horta marka wax laylaysaan unbaa iyo xumaan ka hadlaysaan baa tagtaa. Buurta ku soo shiroo intaasoo dhan nama wada qabatay, waxaanu qaadano noo keena yaan idin leedahay. Waxaan leedahay ma hadda dabdabkii qarankana idinka idiin diraa oonu idhahdaa ilaaliya oo hareeraha ka taagnaada. Habeen dhaweyd baa nin isoo garaacao si xagaad joogtaa? Saan ku yidhi dee mooyi meelaad joogta, maxaa kaa galay? Waa kuu imanayaa buu igu yidhi. Dee ha imanin baan ku yidhi. War xagaad joogtaa? Kuu sheegi maayo. Oo maxaa dhacay?
Maxaad u diidaneen markaa?
Dee waxaanu yidhi de bilaa mindi sidaydii.
Waay.
Oo kawigiga sii.
Inuu muddo hoos kusta ka baqda, naftana waad ku tacabtaa.
Dee maxaa loogu tabci waayey? Marka imika nin habeenii horeysa kusoo garaaco ama Garxajisi, dee maxaad soo horeysa? Toori buu sitaa, soo toori maaha, mindi buu sitaa, soo maha?
Waay.
Dee markaan maaday arrinta sunnimo wada qabatee, dee go-aan baan idinka sugaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.